بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada janaalka Macrifa inooga baratay inuu idin soo gudbiyo casharadii luqadda Carabiga taxanaha ahaa. Dabcan waa buugii ugu dambeeyey ama mustawihii afraad ayaan ku dhex jirnay. Darsigeennana maanta wuxuu ku saabsan yahay mukaafaxatu alirhaab, la dagaalanka argagixisada ba iskaabinta argagixisada, mukaafaxa. الدرس الثاني عشر، casharka 12aad، مكافحة الإرهاب. إرهاب waa argagixin, irhaab argagixin waa ama argagixiso hadda la iska yidhaahdaa, waa dadkoo la argagixiyo, la dhibaateeyo. Waa sida looga hortegi lahaa marka. Mukaafaxa waa ka hortegitaan ama difaac ama dagaal, muqaawama oo kale waaye ayaa loo isticmaalayaa. Marka ugu horeyso, الدرس الثاني عشر: انظر fiiri, واستمع dhegeyso, وأعد ku soo celi. طيب، Faysalun waxa uu leeyahay, Faysal iyo Xamaad ayay sheekadan dhexmari doontaa. لقد أساء أولئك المفجرون للقنابل على الإسلام بفعلهم الشنيع ayuu yidhi Faysal. Wuxuu leeyahay لقد أساء way xumeeyeen, أولئك kuwaasi, المفجرون ee wax qarxiya, للقنابل bambooyinka, المفجرون للقنابل bambooyinka ku qarxiya, على الإسلام islaamka ayay xumeeyeen, بفعلهم ficilkoodayna ku xumeeyeen, الشنيع ee xun, ficilkooda xun ayay diinta islaamka ku xumeeyeen. نعم haa، ومثل هذه العملية يعرف باسم الإرهاب. Noocan oo kale waxaa loo yaqaanaa magaca irhaabka oo magaca argagixisada. نعم haa، ومثل هذا kan oo kale، مثل هذه عفوا، ومثل هذه tan oo kale، العملية ee camaliyadda ah waa shaqadani, يعرف waxaa loo yaqaanaa باسم الإرهاب magaca argagixisa ayaa loo yaqaanaa. Faysal wuxuu yidhi: إن أرادوا hadday doonayaan جهادا jihaad hadday doonayaan, فلماذا فجروا القنابل في مدن دول المسلمين ولم يفعلوا ذلك ضد الصهيونيين مثلا؟ إن أرادوا hadday rabaan ay doonayaan جهادا jihaad hadday doonayaan, فلماذا sabab ee فجروا ay u qarxinayaan القنابل bambooyinka في مدن دول المسلمين dowladaha muslimiinta magaalooyinkooda, oo ولم يفعلوا aysan u samaynaynin ذلك kaa ضد الصهيونيين sahyuuniyiinta didkooda? Macnaha sahyuun waxaa yidhahdaa Israa'iil, waa yahuud, waa Yahuudda didkooda maxaysan ugu samaynin mathalan tusaale ahaan soo qaadayna oo leeyahay Yahuuddii, Maraykankii, balaayada kale oo islaamka cadowga ku ah may ku sameeyaan oo muslimiinta maxay ula soo aadayaan? صحيح waa run. هكذا sidaasi فهموا الأمور umuurta ay u fahmeen بتطرف xaddhaaf, tadaruf macnaa xagjirnimo leh, بتطرف xagjirnimo, ودون اتباع توجيهات علماء كبار، ودون اتباع توجيهات ayagoon raacaynin jihooyinka tawjiihyada culamada waaweyn, culamada waaweyn tawjiihintooda, toosintooda ayagoon raacaynin ayay sidaas u fahmeen si xagjirnimo ah. هكذا sidaasi ayay فهموا الأمور arrimaha u fahmeen waa بتطرف si xagjir ah, ودون اتباع توجيهات علماء culamadii tawjiihyadooda iyadoon raacaynin, culamadaas oo كبار ee waaweyn. وغالبا sida badan اكتشف أن مثل هذه التفجيرات مكر من خارج الإسلام لقصد تشويه جمال هذا الدين. وغالبا sida badan ayuu yidhi Faysal, اكتشف waxaa la ogaaday أن مثل هذه التفجيرات qaraxyada kuwan oo kale ah, مكر waa dhagar, من خارج الإسلام islaamka bannaankiisa oo ka imaaday, لقصد تشويه جمال هذا الدين diinkan quruxdiisa si loo xumeeyo darteeda, qasadkeeda ayaa markaasi dibadda looga keeno leeyahay. لقصد تشويه جمال هذا الدين diinkan quruxdiisa xumeyntiisa, tashwiih waa xumeyn, si loo xumeeyo darteeda ayaa markaa dibadda looga keenay. وهذا kan أيضا sidaas oo kale waa صحيح sidoo kale asna waa saxiix. فالإرهاب irhaabka فكرة waa fikrad, ومكر waa dhagar, في نفس الوقت isla markaa waa fikrad iyo Iyo dhagar waa dadka muslimiinta lagu dhagraayo. Laabudda, waxaa lagama maarmaan ah, min mucaalajati alirhaabi, irhaabkaasi in la daaweeyo, min aljaanibeyni, labada dhinacba. Nucaalijuhu, waan daaweynaynaa, bidafci shubahi alacdaa'i, dadka cadowga ah shubhooyinkooda inaan iska difaacno, iyo wa kashfi makrihim, dhagartooda inaan daaha ka qaadno, oo wa kashfi makrihim, dhagartooda in daaha laga qaadnaa la faydo. Aydan sidaas oo kale bibayaani manhaji ahli sunnati waljamaaca, iyo in la caddeeyo manhajka Ahlusunna Waljamaaca, iyo watacaaliimi, waxbarashada, asaxiixati ee saxda ah, alwasadiyati ee dhexdhexaadka ah, lilislaami, islaamka dhexdhexaadku ah. Nacam, haa, maa ra'ayta, waxaad aragtay, falaa nuwaajihu atadarufa bitadarufin aakhara. Wuxuu yidhi nacam, waa nacam, nacam, haa, maa ra'ayta, waxaad aragtay ama waxaad ra'yiyeysay, falaa nuwaajihu, annaga kuma wajahayno, atadarufa, xagjirnimadii, bitadarufin aakhara, xagjirnimo kale kuma wajahayno. Kadalika, sidaas oo kale, laa nusaacidu, ma caawinayno, acdaa'a alislaami, islaamka cadowgiisa ma ku caawinayno, fi tashniici, inay xumeeyaan, calaa diinina, diinteena inay xumeeyaan kuma caawinayno, leanno hadafka ay leeyihiinba waa intaas, ayaga islaamka dadka inay ka raacdeeyaan. Marka saa darteed ayagana maaragtay kuma caawinayno diinka inay caayaan. Xasanan, wanaag. Walaana, hadeer, bismi illaahi, xaya nadhab alaana ilaa majlis alcilmi. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa, xaya nadhab, nakeen aan baxne, xaya nadhab, nakeen, alaana, hadeer, ilaa majlis alcilmi, fadhiga cilmiga amba fadhiga aqoonta aan baxne, bacda almaqribi, maqrib kadib. Tasxiixan licaqiidati wa taqwiyatan lilukhuwati. Wuxuu yihi tasxiixan, sixitaan, lilcaqiidati, caqiidada la saxo, iyo wa taqwiyatan, xoojin, lilukhuwati, walaaltinimada la xoojiyo. Nakeen masaajidka aan aadne, halkaasi aan caqiidada aan kusoo saxno leeyahay. Ayib, tadriibka hore cashiradaada soo qaadanay xiwaaraadka tadriibkiisa waa dabcan sida caadiga ahayd: ضع علامة صح، علامة الصحة أمام الجملة الصحيحة، وعلامة الخطأ أمام الجملة الخاطئة. شوه المفجرون للقنابل حسن سمعة الإسلام. من الغرابة تفجير القنابل في بلاد المسلمين مع تسميته جهادا. المتطرفون قد يستغلهم أعداء الإسلام. الإرهاب فكرة ومكر في نفس الوقت. من الخطأ مواجهة تيار متطرف بتطرف آخر. تيار هذا كحل لقى تيار كيا. طيب، صغ من هذه الكلمات جملة من إنشائك. تطرف شوه وحمي، قنبلة أما قنبلة وبمبو مقعميتك، مواجهة كورتك، مكر دقر. طيب، qaybta qiraa'ada marka الإسلام والإرهاب، islaamka iyo irhaabka. Irhaabka waa عندنا argagixiso waa. لم ينتشر الإسلام بالعنف والإرهاب، وإنما انتشر بفضل حب القلوب والنفوس له. لم ينتشر، ma fidin oo ma faafin, الإسلام islaamkii, بالعنف xoog kuma faafin, iyo والإرهاب argagixin kuma faafin. وإنما in kale maahina انتشر waxa uu ku faafay بفضل حب القلوب, quluubtii jeceelkeeda fadligeeda, iyo والنفوس, nufuustii jeceelkeeda fadligeeda, له islaamka uu jeclaado qof. Faman ukriha, qofka lagu dirqiyo, calaa shayin, shay lagu dirqiyo, oo waquhira, oo lagu qasbo, calaa ictinaaqihi, inuu galo shaygaasi, calaa ictinaaqihi, gelitaankiisa lagu qasbo, sahula, waxaa u fududaanaya, calayhi asaga, alcawdatu canhu, inuu ka laabto u fududaanaysa. Daai waa lagu soo dirqiyo soo maahan, markaas iskiisa uma soo gelin. Haddiiba qofka waxa lagu dirqiyo inuu ka tago markaasi oo ka laabto waa iska sahlantahu leeyahay. Hada maa lam yaxduth, waxaan dhicin waa ka marka. Hada kan maa lam yaxduth waa waxaan dhicin, fi taariikhi alislaam, islaamka taariikhdiis aan ka dhicin. Wainamaa yuradidu, macnaha waxaad soo sheegay islaamka dadka laguma dirqanaynin dabcan. Qof islaamka soo galay oo laabtayna waa ma jiraba, waa yar yihiin, naadir waa, ma dhacdo. Taasaa ka turjumayso. وإنما يردد الآن في حياتنا المعاصرة من وسم الإسلام والمسلمين بالإرهاب من قبل بعض الدول والجماعات، فما هي إلا مزاعم باطلة يدحضها نور الإسلام. Wuxuu leeyahay إنما يردد، إنما kii يردد ay ku celcelinayaan, الآن hadeer, في حياتنا nolosheena, المعاصرة ee mucaasirka hadda la joogo, oo min wasmi lislaami, islaamka ku shabadeyntiisa ama ku calaamadeyntiisa. Wasmi waa calaamad, shabadeyn. Min wasmi lislaami, islaamka lagu calaamadeeyo ama lagu shabadeeyo, iyo walmuslimiina, muslimiintaba, bilirhaabi lagu calaamadeeyo, min qibali bacdi duwali, Dowladaha qaar dhankooda iyo waljamaacaati, kooxooyinka qaar dhinacooda. Famaa hiya, taasi ma ahan, ilaa mazaacima, sheegasho, baatilatan oo baatil ah, dicaayad amba sheegasho oo baatil ah waay. Yadxaduhaa, waxaa burburinaya taasi, nuuru lislaami, islaamka iftiinkiisa ayaa burburinaya taasi. Nacam, wasamaaxatahu, nuur lislaami ayaa burburinaya, wasamaaxatuhu, samaaxadiisa, wa tacaaliimuhu, tacaaliimtiisa, allatii lam yacrif innaasu, dadka aysan ogaanin lahaa, ama lam yacrif, aysan u ogaanin, annaasu, dadkii, lahaa ayada, nadiiran, wax u dhigma, oo mase shabiihan, wax u eg, fi raxmati, naxariista, walrifqi, jilcanaanta, walliini, jilcanaan. Ayib, hadalka kaasoo ku xiraya macnaha yadxaduhaa ilaa mazaacima baatilatan yadxaduhaa, uu burburinayo, nuuru lislaam, islaamka iftiinkiisa, wa samaaxatuhu, ogolaashihiisa, waa samaaxatuhu, ogolaashihiisa, wa tacaaliimuhu, tacaaliimtiisa, allatii taasoo lam yacrif innaasu, dadka aysan ogaanin, laha ayada, nadiiran, wax u dhigmo oo lamid aysan ogaanin ama aysan aqoon, oo amase shabiihan, mid u eg waa, fi raxmati, naxariista, walrifqi, jilcanaanta, walliini, jilcanaan le ayadana. Marka falirhaabu, irhaabka, alladii kaasoo yushakilu cunwaanan, yushakilu samaynaya, cunwaanan, cunwaan, licamali tilka aljamaacaati, jamaacadaasi shaqadooda, almutadarifati, ee xagjirka, allatii taasoo taquum, ay u qumayaan, bilcamaliyaat alirhaabiya, camaliyaadka irhaabiga, fi alcaalam alcarabiyi, caalamka carabta, waalislaamiyi, caalamka islaamta, waalgarbiyi, caalamka reer galbeedka. Yanbagii, waxaa habboon marka, an yakuuna, inuu ahaado camalkaasi, manbuudan, mid la tuuray, min qibali almuslimiina, muslimiinta dhinacooda laga tuuray, wa an yatabara'a almuslimuuna, muslimiintana inay ka beri noqdaan, fii kulli makaanin, meel walba ay joogaan inay ka beri noqdaan, min hada almanhaj, manhajkaas xaggiisa ay kaga beri noqdaan, oo wayubayinuu, ay caddeeyaan, mukhaalafatahu, manhajkaasi khilaafidiisa, liddiini alislaamiyi, diinta islaamka uu khilaafayo, mukhaalafatan, khilaafitaan, kaamilatan, oo buuxda, sariixatan, cad, laa shaka fiiha, wax shaki uusan ku jirin, in kaana alfaaciluuna, faaciluunta haddii yihiin kuwa wax samaynaya, min almuslimiina, muslimiinta. Bilidaafati, sidaas oo kale, ilaa bayaani xaqiiqati diini, diinka xaqiiqadiisana in la caddeeyo, alislaamiya, islaamiga ah, wa samaaxatihi, ogolaashihiisa, wa manhajihi, manhajkiisa, samaaxadiisa, cafintiisa waa iska dhigi kartaa samaaxada, cafin waa ogolaasho amba cafin, iyo manhajihi, manhajkiisa, alxakiimi, ee xakiimka ah waa sugan, fi dacwati, dacwada, maca bayaani dawaabiti, iyo iyadoo markaas la caddaynayo daabityada, allatii taasoo tuxakimu, xakumayso, qitaala almuslimiina, muslimiinta dagaalkooda, didda gayrihim, dadka kale ka dhan ah, xaythu meel laa yaqtulu lmuslimu, qofka muslimka uusan dilaynin, shaykhan, in oday ah, aw tiflan, canug uusan dilaynin, aw imra'atan, haweeney uusan dilaynin, aw raahiban, nin oo maaragtay wadaad ah, suufi, fii sawmacatihi, oo maaragtay sawmacadiisa ku jiro, xeradiisa ama mawlaciisa dheh. Mawlac waa la iska yidhahdaa ama sawmaca waa meel asiga makaanka uu ku wardiyo ama uu ku cibaadaysto raahibka, uusan ku weeraraynin. Walaa yaqdiru, uusan dhagraynin, walaa yumathilu, uusan matalaynin, walaa yumathilu, uusan matalaynin leedahay, matalaynin, biqatci ru'uusi, madax jaritaankooda uusan ku tamthiilinin. Tamthiilku waxaa leedahay qofka maaragtay si qaab daran loo dilo, la jarjaro, iyo walfakhri, faan, bidalika, kaas lagu faano markaa arrinkaasi, calaa shaashaati alfadaa'iyaati, shaashadaha satellite-ka. Alfadaa'iyaat waa waxyaalaha satellite-ka ah, idaacadaha, iyo wasaa'il aliclaam, internet baa dhigi kartaa dara fadaa'iyaadka internetka loo isticmaalaa, waa shaashadaha maaragtay fadaa'iyaadka oo satellite-ka ah, iyo wasaa'il aliclaami, iyo wasaa'isha warbaahinta. Kamaa sidaas oo kale tajibu, waxaa waajiba, dacwatu lmunxarifiina, dadka leexday oo munxarifiinta ah in loogu yeero, can jaadati asawaabi, sida saxda ah, wadada saxda in loogu yeero. Jaada waa dariiqa laga wadaa hadda, jaadati asawaabi, wadada saxda ah, min almuslimiina, muslimiinta. Falmuslimu, qofka muslimka ah, yascaa, wuxuu u soconayaa, lian yahdiya alkhalqa, khalqiga inuu markaasi hanuuniyo, ajmaciina, dhammaan, ila alislaami, islaamka uu ku hanuuniyo, alsaxiixa, ee saxda ah, wa manhaj altawxiidi, iyo manhajka tawxiidka uu ku mideeyo oo macnaha uu ku hanuuniyo, alkhaalisi, ee khaaliska ah. Walaa shaka, shaki kuma jiro, fi ana almunxarifiina, dadka munxarifiinta ah, hum ayaga awlaa, ku habboon, bilhidaayati, hanuuninta, waddacwati, uyeerida, likownihim, ahaanshadooda, muslimiina ay yihiin. Hada maa qaama bihi amiiru lmu'miniina Caliyu bna Abi Taalib, kan waa wixii uu u istaagay amiiru lmu'miniin Cali bn Abi Taalib uu istaagay, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee. Wahuwa khayru qudwatin, mid lagu daydo kan ugu khayr badan waa asaga marka. Wahuwa asaga khayru qudwatin, mid lagu daydo Midka ugu khayr badan waaye. Xiinamaa goortii amara uu amray Ibna Cabaasin, Ibna Cabaas uu amray, Cabdullah Ibna Cabaas, bimuxaawarati alkhawaariji, khawaarijta si uu markaasi ula doodo, walam yuqaatilhum, oo lasan la dagaalamin, ilaa bacda an qaataluu, markay la dagaalameen kadib maahine, almuslimiina, muslimiinta, oo wakharajuu calayhim, markaasi ay ku baxeen, markaasi ay kusoo baxeen muslimiinta, markaa bacdi lala dagaalamo, laakiin inta ka horeysa waa xiwaar ayaa jir waa. التدريب الثالث: أجب عن الأسئلة التالية. لماذا انتشر الإسلام؟ كيف ترد على من اتهم الإسلام بدين الإرهاب؟ كيف دعوة بعض المسلمين إلى الذين انحرفوا وقاموا بعملية الإرهاب؟ Sidee loogu yeerayaa? ما آداب القتال في الإسلام؟ كيف انتشر الإسلام في مدينتك؟ Sida ugu soo faafay islaamka madiinadaada, magaaladaas uu ku faafay, ka sheekay macnaa waaye. Tadriibkani marka wuxuu leeyahay asluubtani adeegso. واستبدل الكلمات الموجودة بالكلمات المناسبة. Kelimadaha meesha yeelana kelimad munaasab u keenso. الجملة waxay tahay: لم ينتشر الإسلام بالعنف والإرهاب وإنما انتشر بفضل حب القلوب والنفوس له. لم ينتشر، لم وإنما ayaa noo taala meesha aniga waa lamtani iyo إنما. Waa kana marka waxuu leedahay mithaalkii: لم يسافر خالد إلى جاكرتا, uma safrin, وإنما سافر إلى Makassar, Makassar uu safray. Marka lamtan iyo waxaan adeegsanaynaa iyo inamadaas, usluubtaas adeegsanaynaa. Jumlooyin aa samaynaysaa marka adiga min cindika ahwa. ابحث عن معاني هذه الكلمات في المعجم العربي. Halkan wuxuu ku leeyahay waxaad raadisaa kelmadahan macaanidooda, mucjamka ayaad ka raadinaysaa, halkana kusoo qoraysaa: qadaa ama fadaa, dawaabit, iktashafa, munxarif, muxaawaratun ayaad raadinaysaa insha Allahu tacaala. Halka ayaan ku reebaynaa darsiga 13aad, آداب استخدام وسائل التواصل الاجتماعي. هذا والله أعلم، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.